Riyo kastaa ma rumowdo. Aabba Warsame iyo riyadiisii qurbaha. Aabba Warsame waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo dalkiisii uga soo cararay dagaal iyo faqri, isaga oo niyadda ku hayay carruurta aan halkan ku korinayo waxa ay noqon doonaan kuwii aniga iyo dalka dib u dhisi lahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray nadaafadda tareennada London. Habeenkii inta badan guriga kuma soo noqon jirin ilaa goor dambe mooyiye. Wuxuu u dulqaadan jiray qabowga iyo barafka London, cidlada iyo af qalaad oo aanu aad u aqoonin. Waa sida keliya ee uu kaga bixi lahaa nolosha adag una gudbi lahaa nolol wanaagsan. Wiilkiisa curadna waa Axmede iyo labada carruur ah ee ka yaryar ugu diyaarin lahaa mustaqbal wanaagsan. Axmed iyo dhinaca madow ee London. Axmed Warsame waxa uu ku dhashay London, laakiin wuxuu dareemay laba adduunyo oo kala duwan in uu dhexdooda ku nool yahay. Mid waxa ahayd deegaan Soomaaliyeed oo ah guriga uu ku nool yahay. Midda labaadna waa jidadka London iyo xaqiiqada rasmiga ah ee waddanka uu ku dhashay taalla. Tani.